Taariikhda boqortooyooyinka Soomaaliya waa mid qoto dheer oo soo taxnayd qarniyo badan. Soomaaliya waxay ahayd goob muhiim ah oo xiriir ka dhexeeyay Afrika, Carabta iyo Aasiya, taas oo keentay in boqortooyooyin xooggan iyo nidaamyo hogaamineed oo kala duwan ka hana qaadaan. Muuqaalkan waxaan ku faahfaahin doonaa macluumaad ku saabsan boqortooyooyinkii waaweynaa ee soo maray Soomaaliya, aasaaskooda, hogaamiyaashoodii iyo goobaha ay ka soo bilowdeen. Boqortooyadii Ifaat waxaa la aasaasay qarnigii 13aad. Waxaa aasaasay qoys la yidhaahdo Walashma oo ahaa qoys Muslim ah oo asal ahaan ka soo jeeda gobolka Geeska Afrika. Ifaat waxay ka hana qaaday dhulka hadda loo yaqaan waqooyiga Soomaaliya iyo bariga Itoobiya. Xarunta ugu weyn waxay ahayd magaalada Zaylac. Boqortooyada Ifaat waxay ahayd boqortooyo xadaarad sare leh oo diinta Islaamka ku fidisay Geeska Afrika. Waxay door weyn ka ciyaartay ganacsiga caalamiga ah ee dhex maray Carabta iyo Aasiya. Boqortooyadii Ajuraan waxaa la aasaasay qarnigii 13aad. Waxaa la sheegay in boqortooyadan ay dhiseen qabiilka Ajuraan oo ahaa qoys qadiimi ah oo ka dhashay deegaanka Shabeellada Hoose. Boqortooyada Ajuraan wuxuu saldhiggeedu ahaa deegaanada webiyada Jubba iyo Shabeelle oo hadda ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Boqortooyadan waxay caan ku ahayd nidaam maamul xooggan, bixinta canshuuraha, iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waraabka beeraha. Waxay sidoo kale ahayd boqortooyo xadaarad sare leh oo xiriir ganacsi la lahayd Carabta, Hindiya iyo Aasiya. Boqortooyadii Awdal waxaa la aasaasay qarnigii 13aad. Boqortooyadan waxaa aasaasay beelaha Soomaalida ee dega waqooyiga iyo bariga Itoobiya oo hoggaankooda uu hormuud u ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Boqortooyadan waxay saldhig u ahayd magaalooyinka Saylac iyo Harar. Awdal waxay noqotay boqortooyo xoog badan oo ka hortimid xukunka Itoobiya iyo duulaanadii Kiristaanka. Hogaamiyaha ugu caansan ee Adal wuxuu ahaa Axmed Gurey oo dagaallo culus kula galay boqortooyadii Itoobiya qarnigii 16aad. Axmed Gurey wuxuu isticmaalay hub casri ah sida qoriga, taas oo ahayd hal abuur ka yaabisay xilligaas gumaystayaasha. Boqortooyadii Majeerteen waxaa la aasaasay qarnigii 18aad. Suldaan Cismaan Maxamuud ayaa dhidibada u taagay boqortooyadan. Majeerteen waxay saldhiggeedu ahaa gobolka Bari iyo dhulka ku xeeran magaalada Boosaaso. Boqortooyadan waxay ahayd mid caan ku ahayd xiriirka dibadda iyo horumarinta ganacsiga xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale iska caabin xooggan u muujisay gumaysiga reer Yurub, gaar ahaan Talyaaniga iyo Ingiriiska. Boqortooyadii Warsangeli waxaa la aasaasay qarnigii 13aad. Waxaa aasaasay Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo qabiilka Warsangeli Daarood. Boqortooyadan waxay ka hanaqaaday dhulka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Boqortooyadan waxay ahayd mid ku tiirsan ganacsiga badda iyo xiriirka caalamiga ah ee ay la lahayd waddamada Carabta iyo Aasiya. Waxay sidoo kale door weyn ka ciyaartay ilaalinta xuduudaha dhaqanka iyo diinta Islaamka. Boqortooyadii Geledi waxaa la aasaasay qarnigii 17aad. Waxaa aasaasay hogaamiye ka tirsanaa qabiilka Geledi oo la oran jiray Ibraahim Adeer. Boqortooyadan waxay ka soo bilaabatay deegaanka Afgooye oo ku yaala koonfurta Soomaali. Geledi waxay noqotay boqortooyo xooggan oo ka talisa koonfurta Soomaaliya. Waxay caan ku ahayd isku dubaridka beelaha iyo iska caabinta gumaysiga. Sidoo kale waxay hormuud ka ahayd ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee deegaanka.